7 years baan Muuse Bixi la dagaalamaya. 7 sannadood baanan maalin ka fadhiisan. Wallaahi hal qof mooye inaanan weligii arag qof reer Samataro soo caaya. Hal qof, hal inan baanu maalin isqabsan, waan miidiyada ku wada hadalay, inaanan weli arag qof reer Samataro weligii comment ii soo qorayo, qof reer Samataro weligii soo caaya midda ma arag. Dagaalka ugu badnaa waan la galay. Gobonnimadu waa taa, gobonnimadu waa taa. Sacad Musaa kale, Habara Washa kale, Jeegaanta kale, wuxuba waynu soo maagi jireen, laakiin ma arag qof reer Samataro dadka ka soo horreeya. Maantana waxaa sida fardaa u yaacayaa rag iyo dumar waa Muuse Cabdalle. Abtiyaal dul fadhiista, ilma adeerayaal dul fadhiista. Ciro waxaa dooratay shacabka reer Somaliland baa doortay. 70% shacabka reer Somaliland baa doortay. Lafdhabar waxa uu ahaa beesha Garxajis baa lafdhabar u ahayd midnimada beesha Garxajis iyo tuulkaa Garxajis. Garxajis waa tuul, tuulkaa Garxajis halkaa la isugu keenay ee midaysmay 17kii intii ka dambaysay midaysmay ayaa suurtageliyey in mad midaysan oo wada socota ayay dadku wax ku darsadaan. Anigu Salmaan Cali Bilaahan, taariikhda intaan leeyahay iyo intaan hadlayey iyo intaan siyaasad ku dhex jiray, weli wax ka hooseeya beesha Garxajis, weli wax ka hooseeya kama hadal. Waxaan ahaa ragga Garxajisnimada uun ku eg ayaan ka hoosey. Muse Cabdalle waa reer Goba, waana ka fursan waa inaan la hadlaa. Muse Cabdalle waa reer Goba, waa reer taariikh wacan leh. Muse Cabdalle waa aniga uun, waa tolkay, waa reer aan jecelay, laakiin maanta waxaan uga hadlayaa inaan hoga tusaalayn iyo tala bixin aan halkan u marayo. Muse Cabdalle waa reer taariikh leh, waa reer ku suntan taariikho badan marka loo eego Somaliland, marka loo eego beesha Isaaq, marka loo eego halgankii SNM. Waa reer sumad wanaagsan leh oo weliba markii laga hadlayo taariikhdii halgankii SNM waxay ahaayeen reerihii ugu mujaahidiinta badnaa ee dadka ugu mudan ee halgankaa qaybta ka ahaa ayaa ka dhashay. Taariikh fiican oo sumadeed ayay lahaayeen. Maantana Ilaahay nasiib wuxuu siiyey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu nin Muuse Cabdallah noqdo, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire noqdo. Waa taariikh labaad oo haddana maanta ay leeyihiin, cidna kama suulinayso. Cabdiraxmaan inuu Somaliland madaxweyne noqdo waa taariikh Isaaq yeelanayo, waa taariikh Somaliland yeelanayso, waa taariikh Garxajis yeelanayo, waa taariikh Muuse Cabdalla yeelanayo. La iskuma hayo. Waxa maanta laakiin aan ka hadlayaa waxa weeye, Muuse Cabdalle sidaa aan u sheegay iyo sidaa aan ku tilmaamay waa reer Goba, reer Goba weeye. Laakiin waxaa jirta iminka kooxo Muuse Cabdallah oo wax magarata ah oo aqoon gaaba oon maskaxdooda iyo caqligooda ku fillayn oo albaabkii gunnimada garaacaya, albaabkii gunnimada garaacaya, oo in albaabkii gunnimada laga furo garaacaya baa jira. Muuse Cabdallah waxaan leeyahay, war kooxdaa albaabkii gunnimada garaacaysa ee Muuse Cabdalla oo Goba albaabkii gunnimada u garaacaysa, war waxaan leeyahay iska qabta, iska qabta. Kooxdaasi waa koox bulshadii reer Somaliland ee 70% mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire wada dooratay uu qabay inay dadka ka xigaan. Waa koox u qabay inay madaxtooyada dadka ka xigaan. Waa koox u qabay inay xusbiga dadka ka xigaan. Dadka caytamaya private iyo publicly baa u caytamaya waa Muuse Cabdalle iyo in wax magarata ah oo aan maskaxda xor ka ahayn oo weliba Habar Yoonis. Inta caytamaysa ee public u caytamaysa ee private u caytamaysa oo dadkii maangaabka ahaa ee maatada ahaa wax magaratada ahaa ee caqliga aan u saaxiibka ahayn ee Muuse Cabdalle. Ciro waxaa dooratay shacabka reer Somaliland baa doortay. 70% shacabka reer Somaliland baa doortay. Lafdhabar waxa uu ahaa beesha Garxajis baa lafdhabar u ahayd midnimada beesha Garxajis iyo tuulkaa Garxajis. Garxajis waa tuul, tuulkaa Garxajis halkaa la isugu keenay ee midaysmay 17kii intii ka dambaysay midaysmay ayaa suurtageliyey in mad midaysan oo wada socota Ayay dadku wax ku darsadaan. Maalintuu Garxajis midoobay ee tuul meel isugu yimi noqday 17kii wixii ka dambeeyey ee rag iyo dumar iyo hablo iyo ummadi ka shaqaysay ee loo halgamay midnimada Garxajis, ayay suurto gashay inuu Cirro madaxweyne noqdo. Ayay suurto gashay in ummaddii kale reer Somaliland wax kugu darsato oo wax kula yeelato. Maalintaad shalay u kala fadhiday Daa'uud iyo Ismaaciil, u kala fadhiday Isxaaq iyo Hebel Carre iyo Diin Carre, u kala fadhiday Ceere Gaaba iyo Burciyo Berbera, cidina waxba kugumay darsanayn. Qolada Muuse Cabdalla waxaan leeyahay, war Ciro wuxuu ku yimi midnimo Garxajis buu ku yimi oo lafdhabar u ahayd. Dadkii ka shaqeeyey, dadkii ku soo halgamay, dadkii xisbinimo ugu soo tabcay, haddaa cay iyo aflagaada iyo xumaan la daba taagantihiin, albaabkii gunnimada garaacaysa, albaabkii gunnimada ayaa garaacaysa. Waxaa ogaataan 36-ka ardaa ee Garxajis hadday dhaqaalo noqotona Muuse Cabdallow ardaabaa ka ahaydeen, hadday cod noqotona ardaabaa ka ahaydeen, hadday noqoto dhaqaalo la bixinayana waynu is ogeyn. 36 ardaabaa loo qaybsan jiro, ardaabaa ka ahaydeen. Gormay noqotay inaad u qaadataan kooxdii naabilaa indhaha ahi ee ammaangaabka ahi in Muuse Cabdalla soo saaray Ciro? 7 years baan Muuse Bixi la dagaalamaya, 7 sannadood baanan maalin ka fadhiisan. Wallaahi hal qof mooye inaanan weligii arag qof reer Samataro isoo caaya. Hal qof, hal inan baanu maalin isqabsan, waan miidiyada ku wada hadalnay, inaanan weli arag qof reer Samataro weligii common ii soo qorayo, qof reer Samataro weligii soo caaya midda ma arag. Dagaalka ugu badnaa waan la galay. Gobonnimadu waa taa, gobonnimadu waa taa. Sacad Musaa kale, Habara Washa kale, Jeegaanta kale, waxba waynu soo maagi jireen, laakiin ma arag qof reer Samataro dadka ka soo horreeya. Maantana waxaa sida fardaa u yaacayaa rag iyo dumar waa Muuse Cabdalle. Abtiyaal dul fadhiista, ilma adeerayaal dul fadhiista. Muuse Cabdalle wanaaggiisa iyo sharaftiisa iyo gobonnimadiisa waan aqaanaa. Waa halgamayaashii qaranka, taariikhda leeyna waan ogay. In yar oo dun xun baa ku jirta oon caqligooda ku filayn. Intaa qabta baan leh, ceeb kale kama sheegin Muuse Cabdalle. War intaa qabta baan leh, intaa inaga qabta.